Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan aan ku eegi doono wuxuu noqon doonaa arrin isoo xusuusiyey sanada ka hor, sanadihii 2006-dii, 2007-dii, meelaha ilaa 2005-tii, waqtigii Cassano isagu markaa ka mid ahaa raggii loogu jeclaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxaan xasuustaa waqti isagu si weyn suuqa looga doondoonayay. Naadiya Ingiriiska ka mid ah waqtigaas si weyn bay u daneynayeen, waxaana ay rabeen wiilkan inay qaataan. Waxay doonayeen safkooda inay ku xoojiyaan. Naadiya Ingiriiska baa si weyn isku haystay waqtigaas. Waxaan maqlay ama warbaahinta dunida kubadda cagta ay si weyn uga hadlaysay haddii uu doorto koox Ingiriisa inay adkaan doonto boos inuu ka helo xulka qaranka wadanka Talyaaniga, ama xitaa boos uusan ka heli doonin waqti markaasi tartamada ugu muhiimsan isagu weyn karayo. Cassano bilowgiisii markuu soo baxayay, tayadiisa cajiibka cidna way markaasi ogeyd. Keligii maaha arinka, laakiin waxa uu isagu saameynayay dhammaan laacibiinta wadanka Talyaaniga. Haddii aadan ka ciyaarin horyaalka wadanka Talyaaniga, way adkeyd boos inuu laga helo, way adkeyd xidigu boos inuu ka helo, cagsiga wadamada kale lama mid ahayn. Sanadkii 2018-kii waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Jarmalka uu ka qaybgalaya koobka dunida, balse wiilkii Leroy Sané uu kasoo tegay. Macnaha Leroy Sané oo kooxda kubadda cagta Man City wacdara la sameeyay, Leroy Sané oo cajiiba, Leroy Sané oo fantastic ah, Leroy Sané oo unbelievable ayaad aragteen wiilka isagu inaan fursad uusan ka helin, islamarkaana aan la siinin xidigaasi cajiibka wixii uu u baahnaa. Macnaha waxaad aragteen Leroy Sané oo xulka qaranka wadanka Jarmalka aan looga yeerin koobkii dunida, koobkii ugu muhiimsanaa ee dunidu idil ay hadalhaysay. Macnaha way iska fududay. Waxaa la doortay xidiga Julian Brandt, Bayer Leverkusen waqtiga inuu ciyaari ayaan filayaa. Dabcan wiilkan markaas isaguma ahayn wiil markaa wacdaro sameynaya, wiil markaa absolutely cajiib ahaa, wiil la dhihi karayay wuxuu ahaa mid wow ahaa. Xitaa markaasi kama fiicnayn marka la eego xidiga Leroy Sané oo saas caalamka loo sheegay ama xitaa warbaahinta laga dhaadhiciyay. Sababta loo doortay waxay ahayd hal mid oo hadda taaga marka la eego. Sababta loo doortay waxay ahayd inuusan ka ciyaarin horyaalka wadankaasi Jarmalka, waana sababta ku riixday inuu aqbalo Bayern Munich oo la ogyahay horyaalka wadanka Jarmalka inuu yahay horyaal hal koox keliya, islamarkaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa sababtii keentay markaa in Sane uu isagu wareego halkaas si wiilkan boos ugu helo xulka qaranka wadanka Jarmalka ama loogu yeero marka la eego. Okay, hadda uu liito waa lagu soo daray. Ujeedkayga marka, naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United wiilka doonaysa ama Dortmund ka tirsan Jadon Sancho, waxaad arkaysaan waqtiyadii ugu dambeeyey in muhiim isagoo ah, isagoo wacdaro la sameeyey, isagoo xilciyaareedkan ka fiicnaa ninkii Sterling ahaa, isagoo ka fiicnaa xidigo badan, isagoo ka fiicnaa laacibin muhiim u ah, weliba xitaa caawinta marka la eego Messi la tartamayay, yacni in kaydka lagu hayo oo aad ogtiin imkaaniyaadka isagu leeyahay. Dabcan xidigo qaar oo aan mudnayn isagu iyagu fursad la siinayo ka ahaan inay ka ciyaaraan Premier League, nocma fasir kale oo aan taa ahayn oo la siin kara mayay jirin. Waana dareemi kartaa warbaahintooda waxay tilmaamaysaa haddii uu ka ciyaari lahaa Ingiriiska Jadon, laga yaaba in lagu soo daray marka la eego wixii uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Su-aal ayaa jirta in badan isweydiinayaan taageerayaasha dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Premier League: City maxay u doonan weyday Haaland marba haddii 100 milyan ay ku doonayso xidiga Harry Kane, bal xidigo ay ku darayso? Waa maxay sababta Harry Kane ugu adkeysanayso bal Haaland uusan ahayn? Arrinta ku saabsan Harry Kane isagu inuu aadayo Manchester City waa layska ogaa, maalmahan si weyn baa loo hadalhayay. Naadiga kubadda cagta Man City waxay ku daraysaa laba xidig ama xidig ama Sterling iyo 100 milyan ayaa lagu soo qaadanaya xidiga markaa Harry Kane baa laleeyahay. Aad baana loo daneynaya wiilkan, isaguna uu daneynaya kooxda kubadda cagta Spurs inuu isaga baxo kadib markii uu fashilmay mashruucii Spurs iyo weliba Daniel Levy, ninka Yahuudiga, sida kelmadu macno u leedahayna koox cusub isagu uu raadinayo. Maxay tahay City sababtay u doonaysa Harry Kane iyadoo heli karaysa xidiga Erling Haaland? Waa sababta dadka intooda badan iyo isweydiinayaan. Shalitor waxaan arkaya taageerayaasha Chelsea oo si weyn ugu faraxsan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo la leeyahay naadiga ugu dhowey qaadan karaysa, islamarkaana hadda waxa uu dhageysanayaa ninka Haaland dalabyada u imanaya, isagoo wakiilkiisa la hadlaya. Waa uu bilaabay ninkii ahaa Mino Raiola, islamarkaana galaangal xoogan ayuu u galayaa sidii wiilkan u geyn lahaa garoonka Stamford Bridge, waayo naadiga hadda ugu dhow dalabka ugu macquulsan ka gudbinaysa waa naadiga Blues Chelsea, waana naadiga markaa qaadan karaysa. Marka la eego naadiyada hadda raba wiilkan iyo sida looga hadlayo iyo weli waxyaaba badan oo wiilkan quseeya, naadiga Chelsea ma jirto naadi kaga dhow maanta. City waxay Harry Kane ugu adkeysanaysaa hal mid. Harry Kane isagu Ingiriiska buu markaa isagu ka ciyaara, waa garanaya horyaalka wadanka Ingiriiska, sanada buu kasoo ciyaarayay, ma aha xidig daayar.
Isla markaana laacib markaasi aada ogtihiin sanado inuu markaasi uu ka ciyaarayay, laacib wax badan oo la qabsi aan uga baahnay marka la eego horyaalka wadankaas England, yaqaana shaqadiisa marka la keeno qabsanaya, bal haddii uu yimaado kooxda kubadda cagta ee City caawin doona, xidig sidoo kale afkaar ahaan caawin doona Pep Guardiola, waayo nin aad iyo aad taatikada khabiir ugu wax badan markaas gudaha u gala marka la eego umuuraha taatikada ayaa lagu tilmaama Pep Guardiola. Waana waxaa keenaya marka xidigan inuu soo baxo oo bokiska ka soo baxo oo saaxiibadiisa caawiyo, uu u abuuro marka xidigaha ka dambeeya masaaxooyin iyo weliba waxyaaba sidaas aada ugu fiican. City waa sababtay doonaysa markaas iyadu midda koowaad ismidaamin aysan ugu gelin xidig da'yar, xidig marka aan la dhehaynin waxuu yahay mid markaa waqti badan uu ku qaadanaya, xidig aan la dhehaynin markaa wuxuu u baahan yahay isagu in sanado kale uu sii joogo, xidig aan la dhehayn horyaalka Ingiriiska uu ku cusub yahay, xidig da-diisu ay weyn tahay islamarkaana uusan daayareen. Waa sababo keenay markaa in adiga kubadda cagta Man City la yidhaahdo xidigaa bay doonaysaa. Ima Chelsea iyadu waxay doonaysaa Erling Haaland. Dabcan Timo Werner isagu cajiib buu ku horyaalka wadankaasi Jarmalka. Waad arkaysaa maanta noocma waqti dheer bay ku qaadanaysaa inuu la qabsado, bal afkaar ahaan tactic waa caawinaya kooxda, laakiin weli dhamaystirkiisu aad buu markaas isagu mushkilad u haystaa. City marka ma doonaysa baa layidhi ismidaamin kale inay gasho 100 milyan intay geliso Haaland, haddana markaas xidig waqti uu qaatay, inkastoo aan ognahay Haaland inuu makiinad goolaleed yahay, isla markaana la bardhigayo xidiga Kylian. Geesta kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la hordhigay baa layidhi heshiis isdhaafsi. Warbixin dheer oo ay qortay shabakada Sport waxay kaga hadlaysaa heshiis isdhaafsi oo dhexmari karaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Wolves. Macnaha Adama Traore wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Francesco Trincao isaguna uu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka la eego wiilkan waa laacib daayar Francesco Trincao, waa laacib Portuqaleesa, waa laacib garanaya bey-adda Portugal. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Wolves waxaa la yihahdaa naadi Portuqiisa balse ka dhisan Premier League, maxaa yeelay xidigooda intooda badan waa Portuqiis. Macalinkooda hadda cusub waxaa la tilmaamaya inuu Portuqiis yahay. Waxay leedahay Sport waxaa dhici karaysa Trincao isaguna aado Wolves, isla markaana naadiga kubadda cagta Barca ay qaadato xidiga Adama Traore. Adigu heshiiska isdhaafsi inuu dhaco mis leedahay waa arrin aada u habboon? Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Sassuolo waxay si cad uga hadashay Manuel Locatelli, wiilka ka tirsan safkeeda, mustaqbalkiisa. Maalmihii ugu dambeey waxa uu ahaa laacibkan mid si weyn looga hadlayay kooxda kubadda cagta Sassuolo iyo weliba guud ahaan dunida kubadda cagta. Marka la eego wiilkan, xulkiisa ayuu hadda isagu ka mid yahay xidigaha marka ku matalaya Talyaaniga. Euro ayuu isagu hadda qeyb ka yahay. Dabcan bandhig cajiib ayuu isagu la sameynayaa, waxaana uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican xulka wadanka Talyaaniga, isaga, Berardi iyo weliba xidigo kale xulka Talyaaniga ka tirsan. Marka la eego madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Sassuolo oo isagu ka hadlaya ayaa waxa uu isagu sheegay wadahadal inuu u socdo iyaga iyo weliba Juventus, islamarkaana si toosa weji ka weji ay isu hor fariisanayaan, wax badan ay ka hadli doonaan. Waxa uu isagu sheegay in la dardargelinayo ninkan mustaqbalkiisa, macnaha in la go-aaminayo. Naadiyo dhowr ayaa doonaya, Juventus kaliya ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Arsenal way doonaysa wiilkan inay qaadato, waxaanay doonaysaa safkeeda inay ku adkayso. Macnaha aad baa looga hormaraya. Arsenal way qabsatay, laakiin hadda Juventus ayaa u dhow isla markaana qaadan karaysa Manuel Locatelli, sida Sassuolo bay sheegayso in Juventus wadahadal markaasi ay la leedahay wiilka Manuel Locatelli. Dabcan shalaytoli waxay qaateen xidiga Chiesa, oo macnaha xilciyaareedkii hore ayaan ula jeeda ay qaateen, markii uu soo baxay way qaateen, haddana waxay qaadanayaan mawhibad kale, Manuel Locatelli waa wiil cajiiba. Macnaha tana waxay ku tusinaysaa in nadiga kubadda cagta Juventus ay adag tahay in lagula tartamo horyaalka wadanka Talyaaniga, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Inter Milano hal sano bay qaaday, waad aragteen, islamarkaana say u rafatay iyo rafaadkii ka dhacay iyo weliba wixii qabsaday. Laakiin iyagu sanad kasta qeyb ama laba qeyb, macnaha macalin kale haddii uu joogi lahaa Juventus laga yaabay markaasi si dhib la-aan inuu ku qaadi lahaa horyaalka, waayo magacyada hadda jooga dhib la-aan baad ku qaadaysaa, waayo Inter Milan ma aha koox dhammaystiran. Waad ogtihiin Inter Milan waa uu dadaalay ninkii Conte ah, laakiin qaladaadkii ka dhacayay Juventus imise jeer bay caawisay marka la eego, imise barbara bay gashay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Manuel Locatelli waa Juventus ayaan dhigi karaynaa.